Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Israa'il oo qaadaysa tallaabooyin dheeraada oo ay ku garab istaagayso aqoonsigii dhowaan ay siisay Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ololaha xooggan ee laga dareemayo gudaha waddanka Maraykanka, halkaasi oo saacadaha soo aadan uu safar ku tegayo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu. Sidoo kale inta badan Israa'iiliyiinta awoodda ku dhexle gudaha waddanka Maraykanka ayaa bilaabay in ay diyaariyaan lobbyingyo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump looga dhaadhicinayo inuu ku dhawaaqo arrinta aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, macquul ma tahay wararka sheegaya in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump ay noqon doonaan dowladda labaad ee si rasmiya uga dhawaaqa ama ugu dhawaaqa arrinta aqoonsiga Somaliland kadib dowladda waddanka Israel? Benjamin Netanyahu oo si cad u sheegay in Trump uu ka dhaadhicin doono sidii uu u qaadi lahaa waddada ay qaaday Israel, taas oo ugu dambeyn Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si guud waxaan kusoo koobi doonaa xogihii ugu dambeeyey ololaha sida xooggan kaga socda gudaha waddanka Maraykanka iyo tallaabooyinka la filan kara. Sidoo kale warbaahinta Israel waxay soo qorayaan waxaa saacadaha soo aadan dhici doona big move ama dhaqaaq weyn, taasoo ilaa iyo haatan aan la fahmin waxyaabaha ay ula jeedaan. Sidoo kale dowladaha Qatar iyo sidoo kale dowladda lagu magacaabo Israel dagaal ayaa ka dhex qarxay kadib markii Qatar ay kasoo horjeesatay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Haddaba mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Israel, si gaara wasiirka arrimaha dibadda, ayaa si weyn waxa uu kaga falceliyey hadalka ka soo baxay dowladda waddanka Qatar, isagoo ku tilmaamay in Qadariyiintu ay yihiin dal argagixiso ah, sidoo kalena dowladba aanan ahayn, mudanna in caalamka laga qabto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto kulan la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey in uu fashilay xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo ku saabsan in uu ka warqabay arrinta aqoonsiga Somaliland. Dhowr jeerna markii uu tegey Washington iyo sidoo kale Addis Ababa lagala hadlay arrintan, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya loo sheegay in xiriir ay la sameeyaan dowladda waddanka Israel, balse fursadaasi uu berdareeyey, Somalilandna ay ka faa'iidaysatay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha uu fashilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kulankii xalayto dhex maray isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku kulmay. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay si toosa waxay kaga hor yimaadeen aqoonsigii dowladda Israel ay siisay Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeedka kooban ee ka soo baxay dalalka Midowga Yurub, kaas oo lagu garab istaagay midnimada iyo wadajirka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa waxay ololo xoogan waqti xaadirkan ka dhex bilowday gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo oo saacadaha soo aadan la filayo in ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu uu Aqalka Cad een kula kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Benjamin Netanyahu kolkii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Trump uu ka dhaadhicin doono sida ay Israa'iil uga go'an tahay in hore loo sii wado arrinta aqoonsiga Somaliland. Mar kale arrintaas ayuuna ku celiyey, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in Aqalka Cad uu gaaro ra-isul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo sidoo kale dowladdiisu ay ku adkaysanayso in gebi ahaanba ay ku saxneyd tallaabadii ay qaaday. Sidoo kale xitaa wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Israel ayaa si cad u sheegay in Qaramada Midoobay uu ka dhex difaaci doono qadiyadda reer Somaliland, Israa'iilna ay ku saxneyd tallaabada ay qaaday, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya kulan deg dega oo golaha ammaanka ah ay dalbatay si loo cambaareeyo tallaabada ay qaaday dowladda waddanka Israel. Gudaha waddanka Maraykanka shirkado kala duwan ayaa bilaabay lobbyga arrinta Somaliland inay diyaariyaan, waxaana la leeyahay waxaa jira shirkado iyo sidoo kale ururo Israa'iili ah.
Kuwaasi oo si weyn waqti xaadirkan ugu ololeynayo arrinta qadiyadda Somaliland iyo sidii Madaxweyne Trump looga dhadhici lahaa. Benjamin Netanyahu, inkastoo qorshayaal waaweyn uu la tegi doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, ayna qayb ka tahay sidii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay wadajir ugu weerari lahayn waddanka Iiraan, haddana qorshayaasha iyo sidoo kale mawduucyada u wato ra-isul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa qayb ka ayaa la yidhi sidii gebi ahaanba dowladda Israa'iil ay Madaxweyne Trump ugala hadli lahayd arrinta aqoonsiga. Madaxweyne Trump oo arrinta aqoonsiga Somaliland dhawaan ka hadlayn waxa uu yidhi in dib u egis ay ku samayn doonaan iyo qiimeyn. Waxaana la leeyahay waxaa jira ururo awood badan iyo sidoo kale shakhsiyaad xiriir xooggan la leh Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka. Si gaara haweeney ayaa la sheegaa in ay tahay tan hadda ugu dhow ee Madaxweyne Trump haddii ay maanta la fadhiisato saacado kadib ku qancin karta in uu oggolaado arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Tani ayaa waxay ka dhigantahay ayaa la yidhi in Somaliland haatan ay haysato fursad weyn. Kulanka Madaxweyne Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaana si weyn loo sugayaa, sababtoo ah waxaa la leeyahay kulankan waxaa laga sugayaa natiijooyin kala duwan, iyada oo warbaahinta waddanka Israel ay leeyihiin saacadaha soo aadan waxaa jira dhaqaaq weyn oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn wax ula jeedaan, laakiin waxay u badan tahay ayaa la yidhi in Somaliland natiijo weyn saacadaha soo socota ay heli karto, taas oo ah in ay jaanis u hesho in ay si toosa u hesho aqoonsi, iyada oo weliba ka helaysa dowladda Maraykanka. Waxaana la leeyahay saacadaha soo aadan kulanka Netanyahu iyo sidoo kale waxaa la sugayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Ololo xoogan ayaana la dareemay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo haatan u muuqda kuwo yadidiilo u leh reer Somaliland, iyada oo kooxaha midigta fog ee Israa'iil taageera ay si weyn ugu qanacsan yihiin Somaliland maadaama ay ku biirtay heshiiska Abraham Accord. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay isaguna in ugu yaraan ula dhacsan yahay Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya horay u diiday heshiiskan inay ku biirto ama xitaa ay aqoonsato Israa'iil kadibna ay la shaqayso. Sidoo kale waxaa jira dagaal dhanka warbaahinta ah oo si weyn kaga dhex qarxay dowladaha Israa'iil iyo waddanka Qatar, kadib markii dowladda Qatar ay si xoogan u diiday aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Qatar ayaa waxa ay garab istaagtay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Israa'iil ayayna ku tilmaamtay in ay tahay gumayste doonaya in uu dhibaato ka abuuro gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena uu dhibaateeyo shacabka Muslimiinta ah iyo dalalka Islaamka ah, sida ay Qatar hadalka u dhigtay. Waxaa hadalkaasi ka falceliyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israel, isagoo oo dowladda Qatar ku sheegay in aysanba ahayn dowlad dhammaystiran, mashruuc qoys leeyahay oo ganacsato ah ayuuna ku sheegay. Argagixisada ayuuna ku eedeeyey in ay maalgeliso dowladda waddanka Qatar. Waxauna sheegay in Qatar ay tahay sidoo kale dhiig mirato. Su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay in dowladda waddanka Qatar lagu tilmaamayo argagixisi dhiigmirato, weliba ay ku tilmaamayso dowladda Israel oo in ka badan malaayiin qof ku dishay caalamka, haatan ugu dambeysana xasuuq ka wada wadamada Falastiin, Lebnaan iyo sidoo kale Suuriya, oo duqeymo xoogan ilaa iyo Yemen oo ay ka wado halkaasi oo ay ku xasuuqayso shacabka Muslimiinta ah. Dagaalka ka dhex qarxay wadamada Qatar iyo sidoo kale waddanka Israel ayaana baraha bulshada si weyn u haystay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo hadda la leeyahay Somaliland faa'iidada ugu yar oo ay qabto waxay tahay in caalamkii idilba laga bartay haddadan oo sharood fiican ayay heshay Somaliland haddii xitaa aan la aqoonsan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto waxa uu la kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana kulankan hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Kheyre ayaa qayb ka ahaa, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Aadan Kofi. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaam Dhaay iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynaha ayaana waxa uu kulankan isugu yeeray siyaasiyiinta golaha samata bixinta, iyadoo oo looga wada hadlayey arrimaha soo kordhay iyo sidoo kale arrinta aqoonsiga Somaliland Israel ay siisay.
Xogo iyo macluumaad dheeri ayaa ka soo baxaya kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la leeyahay madaxweynuhu waxa uu la wadaagay arrimo sira oo ku saabsan aqoonsiga Israa'il ee ay siisay Somaliland. Waxa uuna sheegay in dhowr jeer magaalada Washington uu kula kulmay madaxda Maraykanka iyo qaar ka mid a kuwa Midowda Yurub, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato Israa'il, sidoo kalena ay la shaqayso. Haddii taasi ay dhici weysana, Israa'il ay samayn doonto faragelin. Laakiin waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan gorgortan ka geli karin qadiyadda reer Falastiin, meel adagna iska istaageen dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay inuu diiday dhowr jeer ayuu sidoo kale waxa uu qiray in magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya uu u tegey arrimo la xiriira Israa'iil iyo sidoo kale sidii arrimaheeda Soomaaliya ay ugala shaqayn lahayd. Laakiin waxa uu yidhi dhammaan fursadahaasi waan ka faa'iidaysan weynay, Somaliland ayaana hadda baahideeda looga faa'iidaysto maadaama iyadu ay aqoonsi raadinaysay, sidaas ayayna wax u dhaceen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya xitaa aysan ku baraarugin in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegey magaalada Talaabiib, halkaas in uu kula kulmay taliyaha sirdoonka Mossad Netanyahu iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Israel Itamar Ben-Gvir, kuwaasi oo dhammaantood muuqaalada iyo sawiradii ay wada galeen hadda warbaahinta Israel ay si weyn u baahinayso. Dhinaca kale, kulankii xalayto ee u dhexeeyey golaha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in lagu kala tego oo fashil uu kusoo dhammaaday, kadib markii golahu ay dalbadeen in madaxweynuhu uu shir weyne isugu yeero madaxda maamul goboleedyada oo dhammaystiran, siyaasiyiinta mucaaradka, kadibna laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Laakiin Xasan ayaa ku dhegan in dalka ay ka dhexayso doorashooyin toos. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay u muuqataa inay raadinayso taageerayaal kala duwan, waxaana Midowda Yurub Sabtidii ay dib u xaqiijiyeen taageerida uu u hayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in la ixtiraamayo midnimada, madax bannaanida, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga maarmaan ay tahay mabaadi'da iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyaga oo tix raacaya dastuurka Soomaaliya iyo axdiyada Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa uu dhiirogeliyey wadahadal micno leh oo dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayey. Aqoonsiga Israel ee 26-kii Disembar oo noqday kii ugu horreeyey oo uu sameeyey dal xubinka Qaramada Midoobay Somaliland ayaa dhaliyay cambaareyn deg dega oo ka timid Soomaaliya, taas oo tallaabadan ku tilmaamtay sharci darro iyo sidoo kale waxba kama jiraan, waxaana wacad ay ku martay in ay kula dagaalami doonto waddooyinka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwa sharciga ah. Falcelinta arrintan ayaa si deg deg ah ugu fiday ururada gobolka iyo sidoo kale caasimadaha muhiimka ah ee Midowda Afrika ayaana si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, isaga oo ka digay in ay tani noqon karto raad cusub oo xasilooni darro gelin kara nidaamka xuduudaha ee qaaradda Afrika. Sidoo kale falcelin xooggan ayaa waxaa ka timid dhinaca iyo waddamada Carabta, iyaga oo si weyn u cambaareeyey dowladaha Qatar, Kuwait iyo sidoo kale dalal kale oo xitaa Turkiga uu qayb ka yahay, Sacuudiga, Jordan ayaa qayb ka ah wadamada bayaanka soo saara. Laakiin ilaa iyo haatan waxaa laleeyahay bayan waxay tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan barnaamijkan inay ka shaqaysay, xiriir ayay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, welina kama aysan hadlin arrimahan. Tani oo ku tusinaysa ayaa la yidhi in Imaaraadka Carabta ay raalli ka yihiin waxa hadda socda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.